Inta joogta, inta Ilaahay faraj furayo, tiknikada beelaha ka ururisa, ama Harti ha noqoto ama Habar ha noqoto, tiknikada ummadda ka ururinaysa ee dowladnimo la helayo. Taynu ku ballannay ayaa ku ballanteen inay beelay idin dul fadhido 33 sano oo tidhahdeen qaran baanu ku dagaal tegaynaa, Muusaanu ku taageeraynaa, oo la soo jebiyo, la baabiyo, dushayada lagu baabiyey, oo hantidii taallay ee idinkii annagaba naga dhexaysayna lagu dul iibsaday, oo DP World 5 sano laga qaatay, oo dekadda 30 sano iibisee. Saakana meel burbursan inuu Cabdiraxmaan idinka baryo oo laydin dul fadhiyo, rag ciil cadaab buu ka doortay. Waxaa ku noqonaysaan dowladdii Soomaaliya. Taana Liibaan baa idin leh. Maleeshiya beeleedka Muuse wado ayaa reerka iyaganaan ku dul samaynaya akhirka maleeshiya beeleed. Isaaqoo taa dhegayso, dhagaha u fur. Wallaan idinku dhaartay, waa run. Malaayiin jamaahiira oo 20 minid Hargeysa ilaa Ceerigaabo ku gubay baa dhegaysanaya una diyaar garoobaya, waana loo sheegaya. Laba mid baa idiin bannaan: inay Ceerigaabo heshiiska nabadeed intaa faraha ka qaadaan aad doorasho qabataan, iyo inay Ceerigaabo dhammaystirto laba gobol iyo badh Khaatumaystayda oo Sacad Yoonisna raacayo. Ka ilaalin maayo Sacad Yoonis biciido maalka dibadda looga soo dirayo. Cadda gudana maalka iyaga ku bixin maayo inay nabadi ka dhalato oo la afduubayo, la jareerinayo Sacad Yoonis. Daa maqlaysaa? Ma dhaxayso in bilaa tignika la dul fadhiyo. Khaatumo State baa la gelinayaa labadaa gobol. Haddii dalka colaadaa gelisaan, ku bishaaraysta, colaadda beeleedna waa la helayaa. Habeenkay Somaliland burburto, 3000 oo Jibriil Yoonis iyo Aadan Yoonis oo Gadabuursiya dhulkoodii dib u helaya oon Sacad Muuse ka abaashanaynin. Halkaa uu banka Wajaalaa laysku laynaya, bannaanka iyo lixdii gobolba, lixdii goobood baa laysku laynaya. Nafta bariiska bixinaysa iyo Mrs Bariisey, barta aad fadhiday colaaddu ka bilaabanaysaa. Waxaad saaka ku ilaashataana waa Somaliland. Aad colaadda tidhaahda beelaa la kala dhex gelaya, ood Ciisiya Gadabuursi nabad ku khasabto, ood erga ku khasabto, oo aad tidhahdo qaran baa jira iyo beela islayn maya, ood beerahii Jibriil Gadabuursigana aad ku haysato. Dadku markuu beela noqdo waa lagu surmaya, adigana u diyaargarow. Soo beelaysa suri maysid beri jooga. Bartaasaan colaadda Sacad Muusena loogu keenaya. Haddaad maqasha, Xirsi Cismaan iyo Maxamed Ciisena waxay isku waraysanayaan Cali Saahid. Ninka rooni reer ha u hadho. Habara washa nabadgelyada ku noolaanaysa halkay jirtaa markaa? Halkay taallaa? Hargeysana waa laba daamood ee biriishka inoo kala xidha inta Ilaahay faraj iyo dowlad keenayo. Soo colaaduma hamiya diglahidin, taasaynu wadaynaa. Kursina ma jiro, anaa og. Kurunta laysu sheega mooyaane oo caadi lagu wada hadlo, ma jiro kursi. Waxa nihaayad weeye, waa ogtiidi, anna waan ogey. Waxaa laysu qaybqaybinayo, lala kala ordayaana waa ka carar kursi maamula, in dalka la baabi'iyo, la fashiliyo odayga soo socda, tiknikada la iibsado. Haddii la qaban kari waayana la fashiliyo, wax fashila u yimaadaan. Haddaa maqlaysaa? Haddii la qaban kari waayo, wax fashila ay u yimaadaan ayaa loo diyaariyay. Haddii kalena inta laga hor istaagayo, waddada quraatee ka hor istaagaysa maanta in dowlad fashila xataa ay gacanta ku qabtaanna waa inay colaad hartiyeed galaan. Taana odaygii caqliga yaraa ku hadlayn mayno. Kaa naftayada ku hadlaynay 33 sano ee xeer number 12 lagu duldhistay, waddada Berbere la degay, ee Ciise Muuse ilaa iyo Danood socdeen, ee dunida lagu kala qabsaday, ee rag isku dhexal wareejiyey, ee tiknikadayadii rag nagula dagaalameen nagu haystay, carruurta lagu laayey, ku hadlayn mayno. Caqli yarihii shalay toole cumaamada doqonnimadaas sitay. Xaq baan u leenay naftayda inaanu ka badbaadino oday doqona iyo dad ciilan labadaba. Oday doqona iyo dad ciilan inaanu naftayda ka waanaanu ka badbaadsan. Waa kuwa dhallinyaradeedu kacsan, dad jamaahiirteedu wada kacsan. Naftayda waa ka badbaadin, badbaadaanu ku jirnaa. Technicaanu samaysanaynaa, hub baanu samaysanaynaa, ciidan baanu samaysanaynaa. Beelaha maleeshiya beeleedka madanigaanu ku noolaanaynaa. Ciidamada madaniga Garxajis baa meel walba ka jiraya. Labada Muusiyo Sacad Yoonis ee gooni u deganna iyaga madani laga dhigi maayo, diyaarad helicopterna ugu tegi mayno. Heshiiskaasaanu dowladda Khaatuma u bedelaynaa. Nin garhweyna ayaa madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne noqonaya Laandheer. Bariga Berbera, galbeedka Burco ilaa airportka Hargeysa ilaa Berberana maamul goboleed baan ka dhisaynaa. Labadaa maamul goboleed uu midna madaxweyne Garxajis ka yahay, midna ku-xigeen ka yahay, ayuu Garxajis ku noolaanaya. Halkaa tegaysa adigu taagnow.
Colaad haddaad dalbanaysana, adiyo Gadabuursi markay Somaliland iyo tiknikada galbeedka lagu hayaa ka baxdo, Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse madaxa isla gelaya. Dawgii caddaa iyo Jabuutina waa la isku laynaya. Ciise iyo Gadabuursina halkaasay isku layn. Colaadu galbeed bay imanaysaa, halkay taallaanay ooleysaa. Ugaaskana magaaladu gudaha u soo gelaya. Ahlan wasahlan baan idin leenahay, ahlan wasahlan baanu idin leenahay. Idinka baryi mayno xaqa iyaga dastuuriga ah. Wada noolaansho iyo kala noolaansho, sida loo noolaanayana diyaar baanu u nahay. Maxaa laysu laynaya? Maxaynu dagaal inooga dhexaynaya? Maxaynu isugu dulbuuqaynaa? Waar burburiyaanu idin leenahay, ahlan wasahlan. Haddii kalena 33 sano idin dul taagnaan mayno. Habeenba fil yarna loo dhisaya, soo kala hadha sameeyo, waa dhacdeen, waa jabteen, waa dhaqaaqdeen, colaadaa ka jira. Waxay doorashaad ka sheekaynaysaa? Waa maxay dowladdaad ka sheekaynaysaa? Dadkuba waa madani baanu idin leenahay. Hooyadaa iyo doorashadaad sheegaysa, dowladda aad sheegaysa iyo qaranka Somaliland waa maxay? Reer weliba isagaa naftiisa difaacayo, reer weliba isagaa shiraye. Waanu shiraynaa. Markaa waxaanu ka shiraynaa heshiiskii Cerigaabo, waxaanu ka shiraynaa sidaanu dowlad uga dhisan lahayn ee aanu madani u noqon lahayn airportka yaga iyo sayladaha yaga iyo galbeedka yaga Burco iyo dekada intaanu ku leenahay. Reer waliba containerka kala degayo 4.5, Habar Jeclo, Habar Garxajis iyo Habar Awal. Dhulkuna waa dhaxal, saasaa lagu kala tegayaa. Bowi maxaan been isugu sheekaynaynaa? Labadaba diyaar baanu nahay. Weliba anigu ninka taa og baana inay run tahay oo og inay tani been tahay, anoo diiwaangelinta doorashada ururada iyo Garxajis midnimadiisaba raaciyey siyaasaddii beesha oo la raaca, inay been tahayna waan ogahay. 6 sano idaacaddan aan ka tegi laha haddaanay taasi been ahayn oo doorasho jirto. Aad fahantaan u malaynaya. Waxa meesha yaalla nin og baanay, waxa meeshay fadhiisiyena taa weeye. Laakiin qorshihii taa lagaga gudbaya waa diyaar. Caawna waa aniga idiin qadimay, waa qadim. Somaliland nama nabadaynin Warsangeliya, Dhulbahanti iyo Garxajiska bariga jooga. Heshiiska afargeysoodka ee Cerigaabo ayaa lagu noolyahay. Kaasina dowlad buu isbedelaya, ku bishaaraysta. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Diiban, aad baan ku salaamay adiga asxaabtada.
Aad baan kaaga qaaday.
Warniyahow, topic ugu fiicnaa horta caawaad ka hadashay. Meeshan arrimaha ka muuqda iyo niyo waxa la hubeynaya iyo ciidamada madaniga waxa lagu sheegayo, waxaan oo dhan waxa loo samaysanaya waa Garxajis. Cid kale looma samaysanayo, walaa harti baan lagula dagaalameyn, walaa meel kale aan la geyneyn. Marya calaftu waxay adeegsanaysaa inay ciidamo beedo, ciidamo madaniya samaysato, kuu hubayso, hadhowna adigu kula dagaalanto. Haddaba qodobka aniga meesha inoo yaalla waxa weeyaan, niyo imika wakti fiican baan haysanaa. Waktigii ayna ayagu bilaabeen ba inagu waktigiisi baan haysanaa, maadaama meeshii systemkii ka baxay, dowladdii ka baxday, ciidamo madani isku bedeshay sheekadu. Maxaa inoo diiday in inaguna reer ahaan inay ciidankana samaysano, inay iminka ka hawlgalno, inay technicadiina diyaarsano, inay ciidamadiina samaysano? Qodob inoo diidayo maanta xitaa sharci ama sharci darro kuu doona ha noqdee dee ma jirto. Walaalkan ayagu waa kuwa hubaynaye, Arab baa la dirayaayo, waxaan ku dhaha habarjaa la hubeynayaayo, wax walba waa daawananaayo, dee indhii baa noo furan. Iyo marka qodobka meesha noo yaalla waxa weeyaan, war doorashada waxaa nagama gelin annaga, xeerkan lala meersan waxaa nagama gelin, Habar Jale dagaalkeeda waxba nagama gelin. War niyo qodobka meesha noo yaalla waxa weeyaan
Innaga maxay noo dana? Taasaa muhiim.
Dalka isku Liibaan, maqlaysaa Liibaanow?
Si fiican.
Marka anigu waxaan ahay deegaanada iminkaa xustay baan ahay, labada deegaana, saddexa deegaana ugu shisheeya. Anigu Sacad Yunisaan ahay, duruufaha waddanka ka jira waan ogahay, xaalad walba iyo dhaqdhaqaaq kasta waan la socdaa. Warniyo inagana arag doorasho waxaa nagama gelin, Habar Jecla dagaalkeeda waxba nagama gelin. Innaga shaqsi ahaan, maadaama meesha maamulka ka baxay oo beel la isku bedelay.
Reer walba dabar nafsig baa lagu jiraa. Innaga Habarawal iyo Habar Hartiyeed iyo Habar Jeclo iyo Habar Heblaaye iyo Habar Daarood midna waxbay nagama khuseeya. Sidaynu inagu nafteenu u badbaadina xaaladahan lagu jiro ayaa idaacaddan u hadlaysaa, oo adigana aan ku leeyahay taa ka jawaab. Taasa innagana khusaysa, reeraan kale iska daa.
Haa, marka aniga qodobka kalaadla waxa weeyaan, maadaama meesha loo bedelay ciidamo madaniya la hubaynayo, aynu arkayno, la kaabiin garaynayo, qorshaha meesha waxa lagaga cararaya meeshan doorashada kama soo socoto, sistamna kama soo socdo. Qofka maanta doorasho sugaya, wallahi qofkaasi intaan lago garaadkiisa caqligiisa aanu ku jirin. Wali haddoo maanta dhownahay in adeer shalay intaynu halkaa fuulnay oo ciidan dhisanay baa aayar lasoo dareeriyey. Maanta ciidankiina haddii halka inoo joogi lahaa, maanta ciidan ka Somaliland ka badan bay maanta haysan lahayn. Iyo addoon qodobka meesha yaalla waxa weeyaan, maanta lagu dhownahay maanta inay tallaabada qaadno weeyaan, hooyadood iyo doorashadooda iyo Somaliland iyo meeshay genayaan baa wataa. War dhulka Somaliland dhulka ugu badan baan leenahay, doorasho ka baryi mayno iyo Wayna dhulkeena iyo awoodina wax ku goosanaan iyo meesha barya ma jirto in adeer ma garat.
Ka dacay. Walcayda.
Waay, marka taasi ma hadalunbaa? Ma kooxda hadalkunbaad ku jirtaa, mise waxaad leedahay annaga iyo koox kaleba waanu isa soo liistaynaynaa inaanu arrinta iyo qorshaha galno sida ninkii Finland, mise qolada hadalkunbaad ku jirtaa?
Wallaahi bilaahi tala waan ku dhaartay, diyaar baanahay anigu. Idaacadan habeen bay noo fur, dadku waan soo ururinaya, diyaar baanahay. Dhaqaale waxaa tiraa bixi, Ilaahay baa igu warshubaya, aniga ku dhaartay anigu inaad dhaqaalaha noo ururi, kaabeenka noo bilow, walaa oday waxay naga gelin, walaa Somaliland waxay naga gelin. Dee wadankii waxaa loo bedelay ciidamo madaniya loo bedelay. Waxaan adaa lagu hubay hubkan, adigaa lagu urursanaya, cid kale looma urursanaya inaade.
Waxaan oo dhan waa Garxajisiyu talis qabanay, waa intaasu, wax kaloo jira ma jiro. Dalka waxaa ka socdaa waa Garxajisiyu dowlad qaban.
Muhiimaddu waa Idaacaddu haynoo furnaato, dadka kaabeenka bilow, waxba doorashadii baabkeeda waxay nagama gelin. Ciidamo madaniya waddanka isku bedelay, dowladda systemka meesha bay ka baxday, marya calasti waxay walaaqanaysa waan aragnaa, shacabka waa loo garaacayaa. Iyo gobolada bariye, Sanaag iyo Sool naabirmas leedahayna sidaa iminka adigu warka u dhigtayba.
Siciid Garxajis, habartaa garan maayo, aad iyo aad baad u mahadsantaha. Waay, habartaana waad ku khaldantay, yaroo cayina way kaa fakatay, waan kuu dulqaatay maadaama waad cadhaysantay, xaaladuna ay adag yihiin. Laakiin qofna idaacadda raalli looga noqon maayo inuu dhacay dhammaystiran xataa keeno. Baalkii Muse hooyada yaabaha halkaa kaga hadh. Waayahay, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Aa, ku maqal Liibaan, ma maqashaa?
Aa, waa qolama qabiil walba oo furanta idaacaddu.
Waa Garxajis, waa Garxajis, waa Garxajis.
Haye, soo dhow.
Waan dhowey walaal, waan dhowey.
Haye.
Horta Liibaanow, waan dhowahay. Hadduunbaad caawunba marka horeba isku go-aan baan hana, caawunbaad kaan rabay, caawunbaad ka hashaa lele.
Haye.
Waddankan wax doorasho la idhahdo iyo wax kursi la idhahdo, wax rajaaho jirtaa ma jirto.
Haye.
Waxa weye saas dhawaajisa, waxa weeyaan laga sameeyo laba dowladood Garxajisleeya, midna gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkay, midna kay madaxweyneba.
Sidaa weeye.
Taa xal ka sokeeya oo waddanka ka jiraya ma jiraan, san aragtida aan u arko.
Si fiican.
Waana soo dhaweynaya go-aanka, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Diyaarna waanu haddana dhalinyarada Garxajis inaanu ka qayb galno arrinkaa oo aanu heegan u ahaano oo
Labada maamul goboleed ee belweynta Garxajis baa diyaar u tahay markay waxaan xaaladahan iska soo dhammaadaan ee runta la isugu yimaado.
Ya oo maxaa tiri?
Marka runta la isugu yimaado ee xaaladahan iyo waxay doonayaan iska soo dhammaadaan, waxaa diyaar u tahay inaynu labada maamul goboleed midna madaxweyne qaadano, midna madaxweyne ku-xigeen, oo aynu halkaa wareejino. Takhaatumana marna madaxweyne noqonayna, marna madaxweyne ku-xigeen. Tartankaa labadaa mid un baynu haysanaa.
Yes.
Si fiican.
Saasaynu saa wey go-aankeenu.
Tan kale ee beriga galbeedka Burco ilaa iyo madaarka Hargeysana waxaynu qaadanaynaa un inaga dhexdeena madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Si fiican, waad mahadsantahay.
Go-aanka aad baan taageersan, aad baan taageersan.
Haye, nin sinaantaada diiday aadna diid sarreyntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatoyso. Waxaan idinku dhaaranayaa Kaahin iyo Muuse iyo salaadiinta beelaha Baha Iidoor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajis waxay ka taagan tahay khadkii casaa iyo laynkii casaa dhammaantayo, dal iyo dibad. Haddaa maqlaysaa, laba un soo kala doorta: inaanu idinla khatino qooshka lagu jiro ee la dhammaynayo, iyo inaan run lagu wada noolaado oon been lagu wada noolaanin, oo run lagu wada noolaado. Wallaahi waa naga dhab, laba maamul goboleed baanu diyaarsanaynaa, waana diyaar baanu. Haddii kale iska daaya mashruuca loo yaqaano Garxajisphobia. Ma aha midaan idinkala dardaarmayo, waa badbaadadiinna iyo noloshiinna inaad nabadgelyo ku wada noolaataan. Adoo Gadabuursiya iyo adoo Jibriila Bakora oo nabadiinaasi sii jirto, waa noloshiinna. Waa loo kala baxaya reer walba, Garxajis iyo beelahoo dhan baa loo kala baxaya, Habar Jeclo iyo beelahoo dhan baa loo kala baxaya, Habarawal iyo beelaha iyo deriska latoo dhan baa loo kala baxaya. Nin walowba maamul goboleed bariga galbeedka magaalada Hargeysa ilaa iyo Lawiye Caddana hal maamul baa laga dhisi, caasimadiisu Boorama tahay. Biriishka wixii xaggan ka xiga ilaa galbeedka Burcana beel baa degan, maamul goboleed baa laga samaynaya. Waddada Oodweyne ee reerku isu marayo wax ka yar 40 kilomitirna cagaf baanu gelinayna. Dowladda dhexe centraalkana waxaanu ka soo qaadanaynaa tii laamida lagu marinaya. Waa fahanteen? Waayo Somaliland dambe oo la isugu imanayaa ma jirto automatically. Haddaa maqlaysaan, Labada Muuse iyo Sacad Yoonisna heshiiskii Ceeri Gaabaan idinku leeyay dowladdii maamul goboleed u bedelaya. Ninka aniga iga cararaya inaan noolaado.